Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan magaalada Laascanood, xilli maalintii labaad uu galay shirka u socda madaxda dhaqanka. Sidoo kale waxaa barbar socda shirqoollo fashiliyey. Xisbiga mucaaridka ee dalka Jabuuti ee lagu magacaabay MDR na waxa uu xilligani sheegay in loo geystay takoor. Maraykankuna waxa uu sheegay in ciidamada dalka Eritrea ee ku sugnaa gobolka Tigreego aana weli ka bixin goobo ka mid ah gobolkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Bisha Februari ee sanadkani ayaa lagu wadaa in doorashada baarlamanka ay ka dhacdo dalka Jabuuti. Xisbi ka mida kuwa mucaaridka oo lagu magacaabo MRD ayaa waxa uu sheegay Jimcihii toddobaadkii hore in laga hor joogsaday kulan ay ku qabsanayeen guri ku yaala xaafadda Balbal ee caasimada dalkaasi. Mucaaridka Jabuuti ayaa inta badan qaadaca doorashada baarlamanka iyo tii ka horreysay ee 2021-kii. Doorashadani ayaa waxaa ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, oo in muddo ah hayay xilka madaxweynenimada ee dalka Jabuuti. Tan iyo markii dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood ay bilaabeen dibadbaxyada, islamarkaana madax dhaqameedka Sool iyo Buuhoodle iclaamiyeen shirka uga socda Laascaanood, waxaa soo baxaya shirqoollo ujeedooyin kala duwan laga leeyahay oo lala damacsan yahay Somaliland si culays loo saaro. Shirqooladan ayaa waxaa wada kooxa iskugu jira siyaasiyiin xilal ka haya dowladaha la dariska ah Somaliland iyo dad ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya inay qorshayaal kale uga faa'iidaystaan kacdoonka qayb ka mid ah bulshada ku nool magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Dadka xilalka ka haya dowladaha dariska laha Somaliland ee la ogaaday shirqoolkooda waxaa ka mid ah danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Cabdixakiin Xaaji Cumar Caami. Cabdixakiin Xaaji Cumar Caami oo dhalasho ahaan ka soo jeeda magaalada Buuhoodle ee Somaliland, marna noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Puntland, iminkana ah safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Itoobiya, ayaa af iyo adinba kaga qayb qaadanaya kacdoonka Laascaanood, isagoo qorsheynaya inuu halkaasi uu dagaal ka dhaco, islamarkaana waxyeello soo gaadho dadka shacabka ah ee markii hore kacdoonkoodu ahaa in dowladda Somaliland wax ka qabato dilalkii ka dhacay halkaasi. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hore u sheegtay in Laascaanood ay tahay Somaliland, halka tabashada taaganina u taallo dowladda Somaliland. Laakiin Master Cami waxa uu baal maray siyaasadda dowladda uu ka tirsan yahay ee Xasan Sheekh hogaamiyo ee ku aadan xaaladda Laascaanood, waxaanu isaga oo fikir qabiil xagayo uu abaabulayaa jabhado iyo maleeshiya beeleedyo dagaal ka rida Sool. Shirqoolka Cami iyo kooxaha la fikirkaa ayaa la fashiliyey kadib markii loo dhacay wada sheekaysi uu baraha internetka kula yeeshay kooxo abaabulan oo qurbajoog ah. Camey oo codkiisa la helay ayaa qurbajoogta ku dhiirigelinayay inay ururiyaan dhaqaale si loogu dagaalgalo.
Ka war haysaan, almost waa 4 bilood iyo barwi, waa 5 bilood oo wax yar ka dhiman dagaalka qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyo diyaargarowgiisa socday. Waana guulaysanaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa in the next 7 days in la dhaafi doono meesha la yidhahdo Laascaanood, doognana tegi doono. Noqonayaa dagaalkii qarniga ayuu noqonayaa. Ka loo baahan yahay waa dhulbaxan, dhaqaale ahaana uma muuqan, ciidan ahaana uma muuqan. Markaan runta idiin sheego, $10-ka waxbay tarayaan, 20-ku waxbay tarayaan, 100-ku waxbay tarayaan, nooc kastoo aad bixisaa waxbuu tarayaan. Qofku ama daaweynayaa ama sidaal buu iibinaya ama wixii kaloo loo baahan yahay, noocu doonaba haatee waa la sii. Qurbajoog idinkoo kale ah baan ahaa, waan garanayaa xaqiiqada sida warka loo raadiyo. Idinkaa naga war badan, xaqiiqadana waad haysaan. Xaqiiqada aad haysaan wax ku.
Farnahay oon ku midaysannahay haddaanu nahay Dhulbahanta guud ahaan meel kasta uu joogo iyo gaar ahaan Daarood intaba, waxa weeyaan waa loo midaysan yahay dagaalkan. Dagaalkan inta ugu dhimatay Dhulbahantaha ugu yar. Markaan runta idiin sheego, ilaa iyo iminka intaan hayo waa laba nin inta aan hayo wey. Nin kalena waa sakaraad. Ilahay waxaan ka rajaynayaa caafimaadkiisa inuu helo. Waxay kaga taallaa madaxa. Insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay isagana inuu u gargaaro. Waxaa loo qaaday Xamar, Muqdisho jiraa. Wixii ka soo baxana de kolley warkiisa waa ogaanaynaa. Min fadlakum, waxaan idinka codsanayaa caqligiina iyo dhaqaalihiina iyo dadnimadiina iyo raganimadiina, mid walba, rag iyo dumar, mideeya. Meella ha ahaato taladiina, meel walba ha ahaato. Waana mahadsantihiin. Aniga ifasaxa haddii Ilahay ogolaado. Aad 100% waa idinka mahadcelinayaa abaabulkan iyo teleconferencekan aad soo qaban qaabiseen.
Codkan Camey ayaa sidoo kale fashiliyey in qorshaha kacdoonka laga sameeyey Laascaanood uu socday muddo ka badan 4 bilood. Camey oo keliya maaha dadka xilalka ka haya Soomaaliya ee qabiil ahaanta uga qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqyada ka dhankaa Somaliland, balse way badan yihiin. Waxaana ka mid ah taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, Master Xijaar, oo xilka laga qaaday toddobaadkii hore kadib markii la ogaaday inuu gacan ka geystay wixii ka dhacay Laascaanood. Sidoo kale waxaynu xusaynaa in shaqada laga joojiyey nin lagu magacaabo Cabdiwahaab Cabdilaahi Cumar, kaasi oo ka tirsanaa sirdoonka militariga, loona diyaariyey inuu safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ka noqdo madaxa waaxda sirdoonka militariga, ayaa shaqada laga joojiyey markii dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ogaadeen inuu door ku lahaa kacdoonka Laascaanood. Ninkani oo ka soo jeeda Laascaanood ayaa qorshihiisu ahaa inuu Addis Ababa kala soo dagaalamo Somaliland, laakiin qorshihiisa waa la fashilay, waxaana laga joojiyey shaqadaasi. Sidoo kale waxaa la saadaalin karaa in shaqada safiirnimo looga eriya arrintan awgeed Camey, isagoo ka mid ah xubnihii uu Farmaajo magacaabay ee baaqiga ku ahaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh. Ugu dambeyntii, dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo sida muuqata isku aragti ka ah arrimaha Laascaanood ayaa sirdoonkooda oo kaashanaya kuwa dowladaha reer galbeedku indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?